Idinkaa idinka dhexaysaa ama toos waddankan 2 milyan kun oo dollar maaragtay ha looga xaraasho shacabka Soomaaliyeed. Kan sakiirka abada dhashtana kunka shilin ama 2da dollar soo gaaraya jeebka ha loo geliyo waddankan, ha ka yaaxaana shacabka Soomaaliyeed ku nool.
Yahuudda iyo maxay ahayd Ingiriiska, Soomaaliya way u dhammaatay. Annaga yaa nagala dhigan guri laga guuray. War islaan haddaa tii noo dhaamatan Ilaahay. Xasan, Xasanow, Xasanow, adaa mas-uulka eh. Waxaad Abiy Axmed sacbaha ugu dhunka heeso waan diidnay, waan diidnay. Ma aha bini'aadanimo, ma aha Soomaalinimo, ma aha waxa ay tahay adii unbay ku qusay. Laakiin Raas Jumbi iyo Raas Kaabooni dhexdooda iyo Caseer dhexdooda yaan wiil Soomaaliyeed Etoobiya dagaal u qabin yaan lagu laaynin.
Shalay gudaha degmada Doolo ee gobolka Gedo waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Etoobiyaan ah, kuwaasoo ay adeegsanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa waxay dhabar jab xooggan u geysteen ciidanka geesayaasha qaranka oo ku sugnaa gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka shalay ka dhacay Doolow ayaa siyaabo kala duwan waxay u hadleen madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si weyn u cambaaraysay dagaalka shalay ka dhacay Doolow. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo ka hadlay dagaalka shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamo uu watay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa Etoobiya ay kula dagaalmeen gudaha degmada Doolow. Shacabka ayaa nasiib dare ay ku tilmaameen in Axmed Madoobe ciidanka qaranka Soomaaliyeed u adeegsado ciidamo Etoobiyaan ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay Xasan iyo Axmed, hadday Soomaali dhiig Soomaali ku jiro hanoo dhaamaana sidaan. Soomaali dagaal uma qabto Etoobiya. Wixii Etoobiya keenay Doolow iyo maxay ahayd Raas Kaabooni iyo Raas Jumbo dhexdooda wixii soo dhigay waa dulma ayaga ay ka saabsan yihiin. Yaan la laayni wiilalka Soomaaliyeed oo annagana balaanbaliyeen, yaan la laayni. Annaga haddaan rabno Etoobiya toosaa u tegeynaa, Laasaleet iyo maxay ahayd Gaashaamo iyo Jigjiga toosaa u tegeynaa. Yaan lagu soo gabaadan. Xasan, Xasanow, Xasanow, adaa mas-uulka eh. Waxaad Abiy Axmed sacbaha ugu dhunka heeso waan diidnay, waan diidnay. Ma aha bini'aadanimo, ma aha Soomaalinimo, ma aha waxa ay tahay adii unbay ku qusay. Laakiin Raas Jumbi iyo Raas Kaabooni dhexdooda iyo Caseer dhexdooda yaan wiil Soomaaliyeed Etoobiya dagaal u qabin yaan lagu laayni. Hal mid baan codsanayaa, ee cidda la yidhaahdo Israa'iil dagaal loo qabo yaana la soo degan Baabul Mandabay rabaan. Ninka la yidhaahdo Faransiiska madaxiisa shalay wuxuu joogay Etoobiya, wuxuu u qabaa gal waryaa baddaan casgal, badda casgal, badda cas maahan, xoolo suuqa jooga maahan, hudhaal la seexaayana maahan, Soomaali baa iska leh. Waxaan rabaa inay ka leexdaan Allahood allama yahay. Xasan iyo Madoobe ayaga ay is arkine. Waxaan ka rabaa inay Soomaalinimo muujiyaan, ay yidhaahiin bal waxaa kor ka soo socdo iyo waxa dabadaada soo socda iyo godkaad ku dhaceyso haddaadan arkeyni Soomaali been ha u sheeginaa. Etoobiya waxay rabtaa Israa'iil maahane inay hub u soo dejiso iyo airport iyo bahalka ciidanka la sheegayo badda case. Soomaali nukleerka laga soo gamo, Yahuudda iyo maxay ahayd Ingiriiska, Soomaali way u dhammaatay. Annaga yaa nagala dhigan guri laga guuray. War islaan haddaa tii noo dhaamatan Ilaahay.
Waxaan u arkayaa qalad weyn u arkayaa, laakiin waxaan horta laguma fududaan karo inaan oo ciidamada Etoobiya dagaalantay Doolow ku dagaalantay, laguma fududaan karo. Waa inaan oo nebi sugid loo diro oo dad oo guddiga baaritaan ku qabtaana la rabaa meeshaas. Waa baaritaan adag inaan loo ogaado yaa la rabaa. Laakiin Etoobiya meesha ku dagaalantay haddii lagu dhaho Itoobiyana u dagaalamin, Itoobiyana aad garaafaytid, wax macquula maaha. Darad madaxweynaha Soomaali iyo Abiy Ahmed waa balana, balan weyna lahagalay, balana meeshaas ku wax badanna meesha ku yaalaan. Lama dhihi karo marka Etoobiya dagaalantay, lama dhihi karo. Axmed Midow amarka ma qaadanaya dowladda federaalka. Haddii hal guri lagu maamulo shatadeedii saxiiskeedii yaa ku edeegi karto Etoobiya, iyadoo saxiis la'aan maab edeegi kartaba.
Horta inay dowladda Soomaaliya Etoobiya waddanka ay ku soo dhaweyso way ku khaldan tahay, midaasna wax fiican maahan. Laakiin Etoobiya mid kami hal nafar oo Etoobiyaan ka mid ah waddanka haddii lagu arko, tarxiil in la geliyo waay oo waddanka si oo qaabdaro loogu bixiyo. Dagaalkaas horta Soomaaliya ciidanka oo kan Etoobiya ay ku lahaysay, waxaas waxaa sabab u ahaa dhigi karnaa iyo sheeg Hargeysa, Somaliland waddanka yaa ku soo dhaweeyey awalba, iyakaa soo dhaweystimaano, iyakaa sabab dagaalkaas. Dowladda Soomaaliya fariin waxaa u diraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud In Itoobiya si deg deg waddanka ugu saaro hadday macquul tahay waaye.
Doolow dagaalaa ka dhacay shalay. Maxaa dhahay? Wax la leeyay wax waay Soomaali waay, wax la dhameeyey waa dad Soomaaliyeed. Etoobiyaana shuqulka leed Doolow Etoobiya ma iskale ama Soomaaliya iskale? Wax isweydiinta mudan waay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa dhihi lahay dabada adaa ka wadatid Etoobiya. Waxaan kuu sheegayaa Etoobiya, Turkiga wax idinka heshiiska aad kasoo wada heshiiseen waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ha la dhameeyo. War Etoobiya badna uma socoto, dhulna uma socotee, waxay u socotaay shacabka Soomaaliya dhulka inay ku aasto waddankan, saas ay ku qabsato. War dadka oo Turkiga kusoo heshiiye maaragtay, idinkaa mas-uuliyadda qaadaya. Etoobiya hadday Doolow iyo Diinsoor iyo Baay iyo Boqol ay ku jirto maaragtay, dadka madaxdaa noo keeneen, dadka madaxdaa noo keeneen. Runaa loo baahan yahay waddankan. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliya indhahay isku hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa indhaha isku haysiina. Indhihiina kala fura, indhihiina kala fura. Wiil Soomaaliyeed intoo waddankan jooga maarata, Etoobiya hadday soo habaysato, Etoobiya annagaa la dirirayn, ama madax ahaada ama madaxtooyada jooga ama magaalada Muqdisho xaraasha ama gata ama waddamada kale u taariiba, idinkaa idinka dhexaysa. Ama toos waddankan 2 milyan kun oo dollar maaragtay ha looga xaraasho shacabka Soomaaliyeed. Kan sakiirka abada dhashtana kunka shilin ama labada dollar soo gaaraya jeebka ha loo geliyo waddankan, ha ka yaacaana shacabka Soomaaliyeed ku nool.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.